Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama berri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynaya waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay ciidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan, dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii, Ilahay idankiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.